Assalaamu calaykum asxaabta kulligiina suudantii waa nii waslam, maasha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta challenge oo labadan beri jiro, cunto karin ama si kale ama wax kale ha noqdo, maasha Allah. Laakiin ana waxaan ii wadaa cunto karin aan ii wadaa, maasha Allah. Walaalahayga dhammaan kulligiina waa nigu challenge garaysana, maasha Allah. Waa ila sugaa insha Allahu tacaala, khayran i rajeyna. Haddana waa kaasaa, waa gudagalayna insha Allah.
Haddana waxaan ku challenge garaysanaa walaalahayga oo kale ah, ugu horeyn walaalkayga Xuseen Alje iyo saaxiibkayga manasamigayga Maxamed Saciid Saxaaf iyo saaxiibkayga Cabdirasaaq Tiim Rejo iyo walaalkayga Amiin from Hooye Macaan Stel iyo Cabdulaahi Quraxda Qoyska, maasha Allah, iyo saaxiibkayga Testan Bitayt oo ku magac dheer Falaaxo Cadde, maasha Allah, iyo Cabdulaahi Abnation Ababriel igaarkeeda. Asxaabta waa kasaalahaas qofoodaan kusoo challenge garaystay, insha Allahu tacaala waan igala sugaa. Kuwa kalena insha Allahu tacaala ayagana sidoo kale waa soo jawaabi karaan challengegan insha Allahu tacaala. Halahan waa ii qoray, waa ii xisaabsan yihiin, halaha kalena extrana waa iska rabaa insha Allahu tacaala. Kii awoodo inuu soo jawaabo uu soo jawaabi karaa insha Allah, u furan tahay. Asxaabta hadda usii gudogala, ila socda.
Waxaan ka bilaabaa insha Allahu tacaala burtaan ka bilaabaa, waa kiilo bur. Asxaabta, maasha Allah, noocan wallaahi haddaa baratiin ama kii hore u kasaayo, maasha Allah, waa caadi ma aha wallaahi, waa sahlan yahay, maasha Allah, waa arki doontiin. Waa ujeediin, wax yar cusbaa liskaaga darsadaa, dhadhan u yeelaa, alahaas ka badan maba loo baahna bakaas, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa sokor, isagana waa bakeerigana ujeediin, bakeerigana ujeediin nuskiisa waaye. Waa kaas ujeediin. Waxaan ku darsanaa heel, carfisa laga wadaa, ala laga rabaa bes. Waa kaas. Haddana leebitaan ku darsanayna insha Allah. Leebitadana waa kaas, wax waaye. Hadduu kaaga batataa dhib male, maxaa yeelay maasha Allah loo sii naqanaa, dhib muruga u arkin insha Allah hadduu kaa bato. Haddana waa kana 3 bakeeri oo biyaan ku shubaneynaa. Waa kaas, koo, lamo, kan hadda waa ku dhiganaa. Kii saddexaad ma ku daraay, wax yar inaa aan la labaan jeclahay, kabacdi aan kusii daro, maxaa yeelay bini aadan leeyahay, cabirka wax kaa naqan karo, mafahamte? Marka maasha Allah waa isku soo walaaqanaysaa. Saliida ku darsanaynaa saliidda insha Allah. Asxaabta, waa adiga waa iska qiyaas, ama haddii rabtiin qaadada aa ku cabiri kartiin saa rabtiin, waa ujeediin, maasha Allah. Kow, labo, saddex, saddex qaad ka badan maba loo baahno, hadduu kaaga bataa dhib male, okay le waaye. Waxyaalaha oo waxba ka dhibeynin waa saliidda iyo sokorta iyo leebitada, muhiim waa kuwaas, waa muhiim, maasha Allah. Marka cusbada muhiim waaye inaa oo laga ilaaliyo inuu kaaga badanin, haddii kale maba naqanayo, ma fahamtay? Waxaa waaye cusba cusbi waxaasaa dareemin bes, cusbada dhadhan ahaan laga rabaa, maasha Allah. Asxaabta ujeediin, intaan wax yar furanaya gacantan, haddii kale waa idhibaa. Okay waaye, haddaan isku soo laba, ujeediin,
Insha Allah walaa hadday mar baratiin, waxaa dhehed maalin kastaan subsanaa dhehaysaa, maasha Allah. Haddana waa macyahay, gaxwada dhac ku siisanayaan ku dhahay ya, maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah. Soo baxayo ma jir camal aan ku dhahay. Walaa haddaa mar oo cunaa saddexdoo xab hadaa cuntid, cabirkaaga ku xiran yahay. Yayaraa ka dhigi kartaa ama waxaa ka dhigi kartaa waaweyn, sidaad rabtid adiga, laakiin hal xabo ka badan maba cunaysid maana, ama laba xabo haddaa weyn ka dhigtid. Haddaa laakiin yar ka dhigtid, waxaa waaye asaaba kuu soconayo, maasha Allah. Ku darsanaya markaa dhan. Geesaha majidin, geesaha inaad si fiican ugu soo heshiin waa, haddii kale iyo hoos inaad gacansa u gelisiin majidin. Maasha Allah aan ku dhahay. Waxaa saliidaan ku darsanaa, maxaa yeelay way caawinaa. Isku walaaqo igu caawinaano. Markaa geesaha saan dhigaysid, haddoo lacala saliid wax yar oo u baahan tahay waa ku darsan kartaa, maxaa yeelay haddii kale wuu ku dhibaa markuu saliid lahayn, fahamta? Iyo gudaha markaa gashanaysiin, faraha saan u gelinaysiin, waana dhibaa. Marka aad aad u fiican yahay ina oo saliidda hataa wax yar inoo ku darsatiin, maasha Allah. Inuu saas kusoo raaco midasaan kusoo raaco waaye. Hadda maasha Allah waa kaas, saanaan ku dhaafinaynaa, wanoo leebiteesma insha Allah tacaala. Kabacdi waana hadhowti haddana wax yar kabacdi insha Allah, markuu oo leebatadiisa okay noqdo, waan soo noqonaynaa asxaabta.
Asxaabta, waa kana, maasha Allah, waana soo khamiira, ujeediin, maasha Allah, si qurux badan oo noogu soo khamiira, maasha Allah. Waxaa rajeynaa haddana dubitaankiisa wixiisana si khatar noogu soo baxo, maasha Allah. Markaasaa ila socda insha Allah. Okay. Saliidina ku shubanayna. Saliidda saa rabtid ama liitar ama ha kaa bato, si aad rabtid asiga waxaa lee waay. Haddoo bato wax badanaa ku shubay. Iyo karaayagan waa baabka lagu duwaayana waa kala yahay, koo yaraa jira iyo koo weyn. Hadda ani waa kanaay halahan mida kulli waa ku shubi karaa, maxaa yeelay karaayigiisa aaba cabirka barbi halahan ka badan marko haddoo soo markaa ku shubtid halahan soo dhamaanaa. Marka maasha Allah, halahan okay waaye. Koo waxaa jira kasii weynaa jiro, waa isticmaali kartiin, bas adiga saliid badan oo sii qaadana, wax badan waa sii shumaalaad. Kan hadduu bato shanto xaba camal oo khees khees waa gelaa. Marka maasha Allah, hadduuna soo kulaana insha Allah tintaas markaas. Asxaabta, maasha Allah, waa kanaay burtana diyaarsan yihiin, ujeediin, maasha Allah. Biyahana waa kana, waxaan isticmaalaa markaan kan isticmaala maxaa gacanteeda waxa waaye, maxaa la lahaa, jig waaye, inuu asiga i caawiyo waaye markaan soo bixinayo gobolkii aan rabo. Waa kaas, maasha Allah. Saliidana waa ujeedin asxaabta, inuu aad u kulaado ma la rabo, maxaa yeelay dhib waa, haddii kale dhexdooda u celin karnaa. Waa kaasaa tishuugan meeshaas aan kusoo diyaarsaday. Markaan ka bixi xaggaan ku ridanaa. Waa kana qaadadeeda iyo farkeetadana itaala oon ku baxnay, tan ku gidinayna waa tan, maasha Allah. Ila socda hadda, maasha Allah. Kaas asxaabta, haddaan bilaabeynaa shaqadeena. Waa ujeediin ujeedaa gacmaha saana laa labada gacan. Waa kaas, soo fiiriya, maasha Allah. Hadda yariisaan ka bilaabaya. Haddaa rabto waa weyneysan kartaa. Marka
Kasto biyaha inaad jirtaan oon gacmaha, maxaa yeelay haddii kale waxaa sii la rabay markuu imaa gacanta ugu dhadhagaa. Anoo ay ilaawoya ujeedin inaan gacanta geliyo, muhiim waaya, haddii kale kugu dhagaa. Ujeedin asxaabta, saana u yeelaysin, dhaca ku siinaysin. Asxaabta, halahan okay waaye, ujeedin, maasha Allah. Sahal waaye, sahal asxaabta, maasha Allah. Hadda kan hadda leen geliyey markaasina insha Allah waxay ka bacd waa gedinaa. Noocan saan waaye insha Allah. Haddana markaa waxay aan subiyo kabacdi haddana nooc kale aan tusinaa oo kukuusaa jiro. Qofkii kan oo lacala oo ku dhib yahay, lacala dhib ku leeyahay inuu saan uu subiyo dhexda laga bajinayo, kan kuskuuska taa waa subi karaa, isku halle waaye, fahamta? Waxaan tusinaa laakiin insha Allah tacaala. Maasha Allah asxaabta, kana waxaa dheerisanay markaa geli oo ku shubanaysid horta kuwa inoo gaabsanaada fiican, kabacdi haddana waa dheeraysanay, fahamte? Maasha Allah, taasna a ilaabina. Haddii kale waxa waaye marka intaa kasii bixinaysiin aa ku shubaysiin, halaas waqti qaadanaya inuu waxaa fiican oo ku gaabsanaado. Haddii kale dhexda wuxuu kaa naqanaa, maxaa la ceerin kaa naqanaa, marka ma fiicno inuu ceerin kaa naqdo. Maasha Allah, adigana waa noogoosaa, jikada kor taagan tahay, maasha Allah. Dadaalkaasna hala subiyo, waa muhiim, ayaa la ilaabin insha Allah. Kan waxyar hadda sii gudsanayna. Qofkii raba halaan saan asoo ah kaloorkiisa waaye wuu ka bixi karaa waxyar kabacdi. Qofka rabana inuu kaloorka oo kastoo yar gudka sii dhigana waa yeeli karaa, ninba soo jecel yahay waa. Marka maasha Allah, waa ujeedin asxaabta. Hadda waxyar kabacdidana waa isku diyaarinaya bixitaanka, isku diyaarinaya insha Allah tacaala. Saan hadda ana okay u yahay kaloorkan, waa ujeedin. Maasha Allah. Saddexdana hal maraan bixina insha Allah, labadan xabo diyaar waaye. Hadda halkaana u dambeeya waa yareysanaa mjadino. Haddii kale intaan kusii ridaayo jaa waxay naqanaysaa kuleel aad u sii naqanaa. Marka maasha Allah, ila socda halkaas. Marka maasha Allah kaas hadda waxaan tusinaa nooca kuskuuskaan tusinaa. Nooca kuskuuska asagana waa saan dhexda ma bajinaya, saana u gelina, waa ujeedina. Biyahana markasta la ilaabin. Waana ku dadaala inaa boobsisiin, haddii kale maxaa la wuu kala bislaana. Marka inaad ku dadaasho dhowtiisii oo aad ku baxsa lahayd asoo isku waqti camal ee guduutiin camal, fahmaysa? Had kuskuuska waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo galo fahmata. Wax badan oo galaa kuskus marka laga dhigo, maxaa yeelay hataa marmar waxaa laga yaabaa inuu as isgidgidiyo. Haddoo lacala oo wareegu ku imaado, sax ku imaado, asaa isgidgidinaya, fahamtay?
Labada xabaan ku daraa, kabacdi kifaaya waay waaba. Kifaaya dhiilaa helahan, maasha Allah. Ujeedimaano asxaabta, saan waay marka oo laga dhigo kuskus hadda wiil kuskuskan aad u waaweyn yahay. Kuwa haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa, kasii yaraa ka dhigi kartaa. Hadda ani howl fududay hada halaan waan ii tusii kan hataa hadda oo saan hadda aan usubi waaweyn waaye, yar waa laga dhigi karaa. Haddana yarkan waan ii tusinaa insha Allah, asigana cabirkiisa qofba soo u sahlan yahay, ma fahamti? Marka maasha Allah, marka saas ogaada asxaabta. Asxaabta, waxaa kale aniga ilaa maasha Allah noocan markuu saan kuskus u yahay, dabta dheeraan iyo waxaasna ma isku wareerinaysa. Cabirkii oo yaraan ku joojisid loo ku joogsanaana, maxaa yeelay asagaaba kuskus ah inuu si fiican oo isku qabsado, waa warwareega, ma fahmi? Kanka laakiin ma ahan hal dhinac oo wax kaa naqanaa, laakiin asaa warwareega balooni waay. Marka saas u ogaada insha Allah tacaala. Marka maba loo baahnaa la dheereeyo, ma fahamteen? Marka waa kaas insha Allah, waa ujeedin sanoo soo baxay. Waxaan maleynaa waxay kuwaan aday labado xaba diyaar waaye, aba bixina insha Allah. Kuwaan waa lasii gedgedina, waa kulaabo naqa maasha Allah. Asxaabta, hadda kan waa sii banaysanaa, waa ujeediin maasha Allah. Ujeeda ja halaha aan subi jaa saan u badanaa, fahmayso? Marka maasha Allah, hadda weli meel kale kusii shubana insha Allah tacaala. Maasha Allah, nimco Ilaahay na siiyo waa maasha Allah. Mafahamta? 1 kiilo bur maasha Allah waxay badan noo naqanaa. Marka waa ujeedin hadda kuwaan diyaar waaye, kuwaan wax yar ku naqaa insha Allah. Hakana kuwaan diyaar waaye, waan baxsanaynaa. Waa ujeedin aad uu kuskus weyn u yahay, laakiin hadda waxaan tusinaya yarka taan tusinaa, ninba si waa u subsan karaa, ma fahanteeno? Hadda labada xabo diyaar waaye kala weli. Hataa noocan waxaa jiro, maxaa la wadan kasta oo Yurub ah way isticmaalaan. Inta Holland waxay dhahaan bloemolie dhahaan, oliebollen dhahaan maasha Allah. Dhexdiisa markaasaan loo subinayo zabiiba lagu daraa iyo loos iyo wasaarteeda u subsani maasha Allah. Kabacdi waa saana u dubay, dhexdiisa wuxuu kasoo baxaa maasha Allah asoo zabiibta ku dhex jira maasha Allah. Kaasna insha Allah tacaala maraa haddana tusina insha Allah. Kaasa asxaabta kana labada xabka diyaar waaye, adoo iswereerinin oo dheereenin saliidda, waa fahanteeno. Marka maasha Allah, kuwa waxaa jira oo inuu gedis aad u baahanta oo markaa ku kuridays oo si fiican u toosin. Marka waxaa u dadaaleysaa inaad saan ku gedisid, maxaa yeelay booskiis ma ku imaanayo. Inaad ku dadaashid waa inaad aad gedisid, aad jeedino maasha Allah. Laakiin hadda diyaar waaye, soo arkaysa aan ugu jeedo diyaar waaye, ma loo baahna waxyaala badan maasha Allah. Kale hadda waxaan tusinaa kuwa yarkaan tusinaa insha Allah tacaala. Yariiska yariiska daarsaana usubine, cabirkiyaa ka yareynay mida asagana maasha hal mar wuxuu gelaa 20 xaba camal miya 10 xaba camal waa gelaa, saana u yaryahay maasha Allah. Saliid sidee noo yareysan tahay ujeedino. Marka maba loo baahna dhehaysi maxaa jira asigaa baxay balooniska waa yariis iyo ama weyn ha ahaada ama yar ahaada, isku halleeyaa marka maasha Allah. Yarkana waa kana saan waaye, ebereerina la dhahaa.
Maasha Allah, waa kaas asxaabta, saana ku wadiisiin, maasha Allah, mujadin. Marka waxay ka bacdi asaab noo dhamaan rabo, wax yar oo macno lahayn oo noogu jirto oo adiga hal toog hataa dhameen, laakiin insha Allah tacaala waa nimcatu rabbi. Haddaa hal marka tuurtida ku dhaha, maasha Allah, wallaahi dadka noo wada gaara maano, maasha Allah. Sir kalaa sii jirta insha Allahu tacaala, hadhowaan sibsina, maasha Allah. Wixii oo lagu subi lahaay ama hadda aad dhehaysiin burka keligiis ama keligiis maa la cunaa iyo waxaasi ama wax ma wata miyaa isdhehaysiin. Marka ana kulli kushubaaba iga roomba, maxaa jira asaaba wax yar aadmidiina kullina kushubaaba iga roombe. Maxaa dhacay eber mjadiino. Marka waxaan isdhahay boos ma heleysid. Hadda halkan laba xabaan ka dhigaa, diyaar waaye. Xabad kale hadda subinaa bas waay, maba u baahna bas. Halkan xab maba kala jaraa, sidiisaan aan ugu ridaa insha Allah. Markaas asxaabta hadda insha Allah waa gedisanaa. Waa kala fujinay. Marka oo yar aa shubtid, waxa waaye waa iska qabanaa, kuwa ka hoos tagaayo, kuwa kor soo koraayo. Marka taana kula jajari adoo iswareerinin. Waa ujeedin asxaabta, insha Allah saan adhiya dhacdhacda. Waa kaas, waa kala saare kana sidoo kale waa kaas. Markaan dhahay hala boobsiyo, waa saan oo kale waaye. Maxaa yeelay haddii kale waa iska qabanaa kii oo biseelka noqday aad kii kale hadda aa kusoo ridiyaa oo uu qabanaa. Marka sidii nin sheega waa saliidan wala dheereenaayo, maxaa asiga wax eebe cabir oo saan kusubsan. Marka maasha Allah, waa ujeedin asxaabta, maasha Allah. Hadda kan laba nooc, laba meel kale ku shubana insha Allah. Kan waa kan ay ku shubanayna, waa ujeedin insha Allah. Haddana waa kan waaga dhigsanayna, fiiriye noocan abaweeyarka waaye oo kastoo yar, kii waaweynka wax yar ka yaryahay. Waa ujeedin maasha Allah asxaabta. Haddaa marba baratiin, waxaa dhehaysiin galab kasta ama gaxwo le kushuba aan ku cabeyna insha Allah. Diyaar asxaabta, waa ujeedin maasha Allah. Noocan oo saa u yar, nooca sida kale ah mago waa nii sheegay, waa inaa barabiyo aas kusoo taxluujisiin intaan aan kusoo jaangaraystay. Marka maasha Allah, kusoo dadaala inaa oo barabiyo aad kasoo jawaabtiin insha Allah tacaala. Dheergelin idinka dhinaceena barabi laba dhinacba waa haysanaa maasha Allah oo dheergelin ah. Marka insha Allah tacaala asxaabta ku dadaala inaa soo jawaabtiin si dhaqsi badan insha Allah tacaala, iyo soonkan igu gaarin insha Allah. Okay, tartiibtiin insha Allah. Waa kaas, waa ujeedin maasha Allah. Wax yar oo macalayan oo dhiman. Nooca markuu yar yahay waa inaa farkeetiga ama waxaa ku wedinaysid maqaada noqdo inaa ku haysid, maxaa yeelay ama iska hal dhinac oo gudubka hal dhinaca kalena cadow kugu joognaana inaa adiga gedisid le waayo indhaha aad ku qabatid. Marka maasha Allah, ku dadaala insha Allah inaad saas subisiin. Marka noocan yariiska ayaa la ilaabin inaa saliidda oo maxaa la oo loo dheereenin, saana ku fiicaya insha Allah tacaala. Hadda wax yar ka bacdi xoogaa bay bixinayna insha Allah tacaala, ujeediin. Masha Allah, hadda waxa waaye bixiyo sii dhow kanaan kusoo gedinayna. Maxaa kan wuu ku caawinaa, weynka wuxuu ka caawinaa, diyaar waaye camal. Waxaa arkay dhinac oo isku diyaarsan, dhaca maraa dafiya dhinacaan isku diyaarsan yahay mjida, dhinacaan waa isku diyaarsan yahay, ma loo baahno. Hal maraan dafaa, waa isku aad aadisi kartaa hadaa rabtid. Waa fahanteen maasha Allah. Waa kanaay labada xaba diyaar waaye, asi kartaa waa isku aaday maasha Allah. Dhinacaana soo maray, saana soo bixinay dhac. Haddana waa kana halahana ay diyaarsan, saasaa ku soconaysa maasha Allah. Waxaa rajeynaa inuu sahalni ahaado insha Allah tacaala, sahal aan iga dhigo insha Allah tacaala. Aniga barobio labada noocan tusinay wax waaye, qofba si uu ku sahlan inuu kusoo subiyo maasha Allah.
Fahanteen asxaabta? Hadduu oo gadoomi waayey, waxaa ku dadaaleysaa inaa saan ay yeeshid, maxaa yeele haddii kale hal dhinac bas aa marsiinin, fahmaysa? Marka laazim inaa ku dadaala. Hadduu gadin oo dhinac kale ugadismi waayey, inaa saan aa ku yeeshin xaala qaadada, maasha Allah waaye. Maasha Allah, saliidana dansanaynaa dhac. Waa kaas asxaabta, maasha Allah. Asxaabta, waa kaas. Haddana insha Allahu tacaala saxanaan soo saaranaa dhinaca kan yanyarka iyo kan oo maxaa lahaa oo dhexda boq, insha Allah waan tusinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waa kanaay saxankaana kusoo diyaarsaday, ujeediin, maasha Allah. Haddaa rabtiin saan waa ku dhaafsan kartiin, caadi waaye. Haddaa rabtiinne caanahana jiro, maasha Allah. Soomaali waxay u kasaa caana kisi u kasaayeen, maasha Allah. Marka caana kakan waaye oo sokor ku jirta, maasha Allah. Soo maleynayo wadanka Yurub dukaan badan waa laga helaa si ay la tahay, maasha Allah, meel kumaa lahaa. Marka waa kaas asxaabta, hadda ani tusinaa saan ugu shubaayo insha Allah. Socda, waa kanahay, saan waaye. Si karameel camal ah loo kor loogu shubo midiino karameel camal. Markaas saasa ugu soo soconay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi maasoo u macyahay, waa yaabaysaa ku dhahay. Marka saan la yeelo, kan kale haddaan soo subiyaa insha Allah. Wax yaraan furaa oo ii fududaana, haddii kale waxaa isdhahay wax badan oo igu shubaan diidayna, waan ka cabsanaya. Marka waa kan, maasha Allah, saan waa hadda camalkan kor aan u qaadaa sidii oo kuwa hoos kusii gaaro, saa ujeedeen asxaabta. Kana waa ka saas oo kale, kana waa ka saas oo kale, maasha Allah. War haddaa baroobeysiinaan ku dhahay, bismillah, waa jeclaanaysiin, aniga waa jeclaanaysiin, maasha Allah. Waa ujeediino, saas waaye. Gaxwadaada dhac shubo aan ku dhahay, termos agtaa soo dhigo. Labadan saxan waxaa laga yaabaa be intaad dhehaysid, haye wallahi kuuskan saan waay, kanna saan waay, ama noocee rabta ay subsid, maasha Allah, soo dhammaaday arkaysa aan ku dhahay, mafahanteen? Haddana miiskaan isla tegaynaa, waa isla dhaminayna insha Allah, anaan soo niyeysanaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah, miiskan kusoo diyaarsaday burteeda, ujeediin, maasha Allah. Kuwaas kalena khamaraa subisay. Marka idinka min igala baahna kaasina soo oo challenge ma ku jiro, extra le waa taas, maasha Allah. Waaba gaala gaxweysanuu toosna, maxaa lahaa, wixii kuwan kalena lagu sii daro ahay, wax kale ma ahayn, maasha Allah. Marka asxaabta, haddan aanoo jariba insha Allah ama noo dhamina saa u kasaysiin. Marka waa kaasa, anaan isoo sheegi doono. Waa kaas, waa ujeedin macaankiisa inta mobile soo koobi karo, maasha Allah. Ya inaba caadi ma aha, anaa ku dhahay, wallahi billah. Ya waa kaasa, maasha Allah, qaxwada way toostaan ku dhahay. Idinkana baroobe insha Allah tacaala, challenge way noo toosi doontaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, ujeedin, maasha Allah, miisku waa sharaxan yahay, laakiinse maxaa dhiman he? Dhadhankaa dhiman inaa la dhamiyo, waan nisyoonaysiina insha Allah tacaala. Markaas intaan ka bilaabaa wallahi ma ogi, wallahi burta maan ka bilaaba, kan maa sambuuska maan ka bilaaba, maasha Allah. Calaa kulli xaal halaan soo dhadhamiya insha Allah, kabacdi waan sheegi doonaa. Debo Bismillah. Caadi ma asxaabta, wallahi caadi ma, inaba caadi ma, maasha Allah. Idinkana waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, maasha Allah. Ka challenge le laakiin challenge le, laakiin idinka waxa uu dhiga doontiin wax khasab oo maasha Allah oo markastna iskusatiin insha Allah. Ma laga sheekeyn karo. The best wallah, maasha Allah. Hadan waxaan dhiminaa tan sambuuskaan dhiminaa asxaabta, maasha Allah. Bismillahi raxiim. Caadi ma aha wallah, maasha Allah. Asxaabta, sambuusigan nasiibaan ku helay, idinka nasiiba ku hesheen oo idin soo bandhigay, maasha Allah. Sambuusigan challenge-gii adna walaashii adna waaye, maasha Allah. Walaashii adna, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay oo inaba caadi maaha. Nasiibaan ku helay challenge-ga ku jiray waqti anigana wixii kalaan subinaya, marka waa iskula qaatay mafahmi, maasha Allah. Waa kaasaa, wala caadi maaha. Walaashay adna wallahi, maasha Allah, dooqa caadi maahan ku dhahay, maasha Allah. Shukran shukran. Saxaabta, idinka nasiib ku hesheen maano, ana nasiiban ku helay dhamiyo, maasha Allah, aad iyo aad u macaan asxaabta, maasha Allah. Haddana kalena dhamina sana caadi maahan si ujeedo. Wallahi naba caadi maaha, suu macyahay asina iyo. Saa maleenaa idinkana waa dareemaysiin maleena inuu wax mac yahay no, maasha Allah. Ininan indhihiina ni macalin, maasha Allah. Laakiin waa ka xumahay agteeda ma joogtiin, ani waa nisoo niyeysanaa. Caadi maaha wallahi. Iyo wuu jiraa, wuu jiraa. Gaxwadana waa i toostaa ku dhahay. Kan waa isku halle waaye, ama kan dhimiyo ama kan sidii le waa soo kuusaas waxa waaye. Marka asxaabta, okay waaye, kulli waa maasha Allah. Waxaan leeyahay challenge-gan jawaabta idinkaan igala sugoyaa. Marka insha Allahu tacaala asxaabta, commentiga waa xaggiina, like-ta waa xaggiina, subscribe-ka, maasha Allah. Waxaan leeyahay anigoo ahay walaalkiina Maxamed, fi amaan illah.